بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أحبائي في الله، ودراسينتي kitaabkeennii xadiidka ahaa ee la magac baxay Baro 100 Xadiid, waxaanu soo gaadhnay shan shan baan u aqriyeynay, mararka qaarkood lix, inta badan shan baan u aqriyaynaa insha Allah. Xadiidka 21aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: maa asfala min alkacbayni min alizaari fi nnaar. Rawaahu Albukhaariyu. Xadiidkan waxaa warinaya, soo saaray baan u jeedaa, alimaamu Albukhaari min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam: maa asfala min alkacbayn. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa qaabka ay raggu dharka u xidhaan, waana qodob muhiim ah oo inay waalidiintuna ku baraarugaan ay muhiim tahay, macallimiinta waxbaraysa ilmaha ee murabbiyiinta ah ee doonaya inay soo saaraan jiil Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam ku daydana inay baraan waa laga maarmaana, mawduucan xoogga saaraan. Shareecadeennu waxba kama tegin qaabka musqusha loo galo, qaabka dharka loo xidho, gacanta ay mudan tahay cuntada in lagu cuno. Shareecadu waxba kama tegin qaabka. Haddaba dhar xidhashada u fiirsada, raggaa lala hadlayaa, dumarka may. Nabigu sal ly slam wuxuu le: maa asfala, wixii ka hoos mara, min alkacbayni, labada anqow. Anqow waa lugaha, lugaha labada lafood ee anqowa loo yaqaano, wixii ka hoos mara oo min al izaari, dhar xidhasho ah, dharkan la xidhanayo, ama khamiis ha noqdo ama zarwaal ha noqdo ama macawis ha noqoto, waxa ay dhar raggu ay xidhaan haddayba labada anqow ay ka hoos maraan, nabigeennu sala allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay, inta ay maradu qarisay ee anqawa ka hooseeya, fi nnaari, abaalkeeda naar baa laga dhigaa maalinta qiyaama. Yacni naar baa la gelinayaa, intanaa qofka loo gelinayaa naar, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Maa asfala min alkacbayni min alizaari fi nnaar, riwaaya kale fa fi nnaar. Wixii ka hoos mara labada anqow ee dhar xidhasho ah oo raggu dharka ay qabaan ka mid ah, oo ama khamiiska oo labada anqow ka hoos mara, ama zarwaalka oo labada anqow ka hoos mara, ama macawista oo labada anqow ka hoos marta, wixii la xidhaba intaasi marada anqawa ka hooseeya, nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay naarta ayaa loo gelinayaa maalinta qiyaama. Idan xadiidka waa xadiid cadiima, cajiiba, khatar ah. Abubakar baa u yimid nabigu sal ly slam: yaa Rasuul Allah, aniga maradaydu hoos bay iiga dhacdaa, ilaa an atacaahad, inaan ku dadaalo ma ahane. Abubakar waxaa lagu yidhi, adigu kuma jirtid kuwa kibirka arrinkaa u samaynaya. Abubakar marka taskiyaa la siiyey, wuuna dhuubnaa, wuxuuna yidhi: ilaa an atacaahad, inaan dadaalo ma ahane. Aduu ma dadaashaa marka hore, mise marka hore eed marada soo gaabsanaysaba, eed harqaanka geysanaysaba, halkaasaad geysataa? Ragga dhar xidhashadoodu waa waxa anqawa ka koreeya. Ilmaheenna waa inaan barro, haddii kale ilmahaaga sooma jeclid. Waalidkaan la hadlayaa, ilmahaaga sooma jeclid. Annagu aan ku jeesjeesnaaba kuwii sarwaal gaabyada ahaaba, kuwii sarwaalada gaabnaa ee kuwii taftaxaydnaa ee kuwii maxaa la yidhahdaa khamiisyada gaabnaa ee waxaad arkaysaa qof weyn oo markaad ku soo baxdo adoo khamiis gaaba saa kuu eegaya, kula yaaban adiga dhanba. Nabigeenana saasuu ilaahi sala allahu alay wasalam: ilmahaaga sooma jeclid qaangaarhka ah, bar dharka sida loo xidho. Innaga mushkiladeennu ilmaha cuntada unbaan barnaa, cuna unbaan dhahnaa.
Sida lagaaga doonayo inaad cuntada u barto ooguna dadaasho, yaa lagaa doonayaa cadaabkana inaad u barto wixii lagu galo, oo ay ka mid tahay qaabka dharka loo xidho. Ma dareenteen amsiladaas? Maa asfala min alkacbayni min alizaari fi nnaar. Labada anqow wixii ka hooseeya oo dhar xidhasho ah, saaxiibkii naar baa loo gelinayaa. Qaar baa waxay isku dayeen inay dhahaan maya ee xaragaa loola jeedaa. Xaragadu waa qalbiga wax ku jira. Xadiidka Abu Daawuudkana wuxuu leeyahay isbaalku asagaaba min almakhyala, isagaaba xaraga kibir ah. Aniga qalbigaaga maan ku jiraa? May. Midda kale, midka sarwaalka gaabsaday ama khamiiska gaabsaday hadduu kibir u gaabsada, ka war iyada lafteeda wuxuu u gaabsadayba haddayba kibir tahay iyo istustus, maxaad ka tidhi? Kibirku ama gaabso ama dheerayso, kibirku waa shay gooni ka ah waxan, laakiin Nabi Maxamed baa kaa reebay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Maa asfala min alkacbayni min alizaari fi nnaar. Xadiidka 22aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: almalaa'ikatu tusallii cala axadikum maa daama fii musallaah aladii sallaa fiihi maa lam yuxdith, taquulu: allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu. Rawaahu Albukhaariyu. Xadiidkan alimaamu Albukhaari baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh. Abu Hurayre wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: almalaa'ikatu tusallii calaa axadikum, malaa'igtu way u ducaysaa, calaa axadikum, mid idinka idinka mida, maa daama fii musallaah aladii sallaa fiihi, inta uu fadhiyo meesha uu ku tukaday, inta uu qofku fadhiyo meeshii uu ku tukaday malaa'ig baa u ducayn. Malaa'igtana ducadeedu waa maqbuul cinda Allah. Goorma? Maa lam yuxdith, haddayna weysadu ka jabin, aw maa lam yuxaddith, riwaayo kale hadduusan sheekaynin oo sheeko dunyawi ah hadduusan gelin, sheeke adduunyada, baabuur baa suuqa yaalle iyo alaab baa la soo jebiyey ma maqashay iyo haddayna arrimo dunyawiya uusan gelin, oo maa lam yuxaddith, ama ayna weysadu ka jabin oo maa lam yuxdith, malaa'igtu maxay dhihi? Taquulu, waxay leedahay: allaahuma akfir lahu, Allahayow u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, alla u naxariis. Allahu akbar. Almalaa'ikatu tusallii cala axadikum maa daama fii musallaahu aladii sallaa fiih maa lam yuxdith, taquulu: allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu. Waxaa lagugu dhiirigelin lahaa, lagugu dhiirigelinayaa qofka muslimka ahow, meeshaad ku tukatay bal xoogaa inaad ku nagaato oo aad tasbiixsato oo 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeer allahu akbar, marka boqol laa ilaha illa Allah waxdah, allahuma anta asalaam wa minka asalaam, bal ducooyinkii, adkaartii, qul huwa Allah, aayatulkursiy, bal tartiib. Xadiid cadiim ahoo weyn. Waa haddaan doonayno inuu Alla noo naxariisto, waa haddaan doonayno malaa'igtu inay noo ducayso. Xadiidka 23aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qaluu: ya rasuula Allah sala allahu alayhi wasalam, waman ya'baa? Qaala: man ataacanii dakhala aljannata waman casaanii faqad abaa. Rawaahu Lbukhaari. Xadiidkan Bukhaari baa soo saaraya min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh. Abu Hurayre wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi sal ly salam: kullu ummatii, dhammaan ummadayda, ummadda Nebi Muxamed ah sala allahu calayh wasalam, weliba ummatu heesh alijaaba. Ummadda nabiga labaa loo qaybiyaa sala allahu alay wasalam. Ummad waxaa leeyahay ummatu dacwa, gaal iyo muslim baa soo gelaya. Midna waxaa leeyahay ummatu lijaaba, waa inta raacday ee rumaysay. Ilaahay ha nagu daro, waan ku jirnaa biidn illahi tabaaraka wa tacala, ilahi ha nagu sugo.
Allahuma aamiin. Idan nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: kullu ummatii, dhammaan ummadayda oo dhan, yadkhuluuna aljanna, jannaday geli doonaan, ilaa man abaa, qofka dhaha ma ahane ma rabo, oho ma doonayo, qofka dhaha ma ahane, qofka dhaha ma rabo ma ahane, inta kale jannaday gelayaan. Arrinkaas saxaabadu way la yaabeen. Qaaluu yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, waman ya'ba? Rasuulka Ilaahow, yaaba diidi kara jannadaada? Jannada yaaba diidi kara? Jannada rabbulcaalamiin yaa diidi kara ee adiga sababkaaga lagu gelayo? Qaala, fiiri meesha oga soo baxay nabi sal slam, man ataacanii, nabiga dhahay alay slat slam, qofka aniga i ateeca, qofka aniga waddadayda qaada, qofka aniga amarkayga qaata, qofka waxaan ka reebay ka hadha, dakhala aljanna xatman, jannaduu gelaya. Saasuu nabigu lehy alayh slat slam, wamaa yantiqu can ilhawa, calayhi alsalaatu wasalaam. Waman casaanii, qofka igu caasiya, qofka amarkayga qaadan waaya, qofka qowlkayga iyo qowlkiisa kiisa hormariya, qofka camalkii aan ku amray wax kala ku daro oo bidca Ilaahay ugu dhowaada tabaaraka wa tacaala, qofkaasi macnaheedu faqad abaa, waa diiday. Waxay ka dhigan tahay janno ma rabo, waxay ka dhigan tahay jannadii waan diiday. Khatar sooma? Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Waa inaanu barra marka xadiidkan iyo axaadiistii haddaan soo maraynayba waxay macnahoodu ay yihiin in Nabi Maxamed la raaco sal ly slam, in Nabi Maxamed diintan lagaga daydo. Haddaan tukanayno waa in asaga kaga dayanno, sax? Haddaan shay cibaado a samaynayno, cibaadada waa in asaga kaga dayannaa, sax? Haddaanu xajiyayno, cibaadaduu soo gelayay, waa inaan xajka asaga kaga dayannaa, sax? Haddaan reero dhaqanayno, carruur tarbiyaysanayno, dhaqaalo aan samaysanayno, nolosheenna oo dhan Ilaahay rasuul baa leh. Qaala tabaaraka jala wacala: qul ina salaatii, ay ina salaatii, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii liman? Lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah. Idan noloshaadoo dhan yaa leh? Xayaatadaada yaa leh? Geeridaada yaa leh? Qawracaaga yaa leh? Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilah rabbi alcaalamiin. Idan alla iyo rasuul Qur'aankiisa in badan baad ku arteen: waman yutic arasuul, waman yutic illaha warasuul, man ataaca arasuul faqad ataaca Allah, man ataacanii, ila aakhirihi. Mutaabacana laga doonayaa, ictisaam bilkitaaba wasunna. Fain tanaasactum fii shay, shay haddaad ku murantaan, farudduuhu ila Allahi waalrasuul, alla iyo rasuul u celiya. Nolol ma doonaynaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul, ilahiy rasuulkiisa ajiiba, idaa dacaakum limaa yuxyiikum, hadday idinku yeedhaan wax idin nooleeya. Diintoo dhan baa marka noolala. Xadiidka marka aan ku baraaruna waa xadiid cadiim ah. Xadiidka 24aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: ida qaala alrajulu liakhiihi ya kaafir faqad baa'a bihi axaduhumaa. Rawaahu lbukhaariy. Xadiidkan Bukhaari baa soo saaraya min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu. Abu Hurayre wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa qaala arajulu, qofku hadduu dhaho, wa min baabi tagliib rag iyo dumarba, idaa qaala arajulu, qofku hadduu dhaho, liakhiihi lmuslim, liakhiihi, walaalkiisa kale ee muslimka ah hadduu ku dhaho yaa kaafir, gaal yahow, faqad baa'a, waa noqonayaa, bihi, hadalkaas, axaduhumaa, midkood buu ku laabanayaa. Labadooda mid ka mida buu hadalkaa dib oogu noqon. Xadiidkani macnihiisu wuxuu tilmaamayaa qofka haddiiba mar islaamnimadiisa la hubo oo islaamnimadiisu ay sax soo noqotay, wuxuu islaamnimada kaga bixi karo waa daliil kaloo cad. Waxaa marka qofka muslimka a la diidayaa qofkaad iskhilaaftaanba inaad ku dhahdo gaal baa tahay.
Kaafir baa tahay, murtad baa tahay, munaafiq baa tahay, mujrim baa tahay, faasiq baa tahay. Taasaa la diidayaa. Axkaamta noocana qofka inaad dusha iskaga tuurto adigoon hubsanin, adigoon ogayn qofkani wuxuu ku noqday gaal ku noqday oo islaamnimada uu kaga baxay oo murtad uu ku noqday, adigoon daliil cad sida qorraxda u cad oo laba qof ayna ku murmaynin adigoon u haysanin inaad qof dhahdo waa kaafir ama waa murtad, sida maanta kaararka yar la qayqaybiyo ee qofka wax yar iskhilaaftaanba aad ku tuurayso. Waana maanta bulshada muslimiinta ah qaybo ayaa lagu imtixaamay, waana firqooyinka takfiirka ee dhiigga muslimiinta bannaysta calaamadaha lagu yaqaan cidday iskhilaafaanba inay waa gaal, waa camiil, waa faasiq inay dhahaan. Taa macnaheedu kama wado qofka inuusan gaaloobi karin. Qofka waa gaaloobi karaa, way dhacdaa inuu gaaloobo oo ashyaa cad uu islaamka kaga baxo. Qofkaasi hadduuba islaamnimadiisu ay burto oo nas cad ay ku burto, asna in la dhoodhoobo islaamku ma qabo. Laa, waa arrinta irjaaga loo yaqaano wey, fikir kale fikrul irjaaga wey. Kaana waa fikru takfiiri walictizaali iyo waxaa la yidhahdaa walkhawaarij afkaartooda wey. Ahli sunna waljamaaca labadan bay u dhexeeyaan. Man habata islaamuhu biyaqiin, qofka ay sugnaatay islaamnimadiisu gaalnimo looma saari karo ilaa yaqiin iyo burhaan cad. Laysa calayhi, maxaa la yidhahdaa, min Allahi burhaan, ayadoo yani wax inaba xujaan loo haynin uu ku joogi karo islaamka in loo helo ma ahane, islaamka lagama saari karo. Intaasoo dhan waa masale digniinteeda leh. Marka dadka caadada ka dhigtay inay muslimiinta iska gaalaysiiyaan sabab la'aan sharci ah, arrintaasi waciid adag baa ku soo arooray. Waxaad isu soo rashaxdaa ood isu soo taagtaa kelimadaasi hadday ninka uu noqon weydo inay adiga dusha kaa fuulayso oo adigu aad kaafir noqonayso. Ku talagal, khatarteeday noqon kartaa, yacni inaad cadaab ku geli kartaba. Idaa qaala arajulu liakhiihi yaa kaafir, dadka qaar baa haddii inay dadku gaaloobi karinna u haystaba oo wax gaalnimo ku dhici. Laa ilaha illa Allah qofka hadduu dhaho khalaas wey. Laa ilaha illa Allah waa kelimo weyn, laakiin nawaaqid bay leedahay la socotaana. Idaa qaala arajulu liakhiihi yaa kaafir, ninku hadduu walaalkii ku dhaho gaal yahow, faqad baa'a bihi axaduhuma, kelimadaa midkood bay dib oogu laabanaysaa. Rawahu Albukhaari. Xadiidka maanta darsigeenna ugu dambeeya ee 25aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal: lallahu ashaddu faraxan bitawbati axadikum min axadikum bidaallatihi idaa wajadaha. Waa gaabaya xadiidku, inta waa ka dheera. Rawaahu Muslim. Xadiidkani Imaamu Muslim baa warinaya min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu wa ardaa. Abu Hurayre wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yihi sal ly slam, lallaahu Allah Allah. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa towbadda qiimaha ay leedahay, towbadda qiimay leedahay. Allahu aclam, risaaladan walaalaha soo aruuriyey labadaa xadiid sababta iskugu xijsiiyeen, maadaama kaasi dembi weyn qofka qof muslim ayaa kaafir ku dhaha uu dembi weyn tahay, ayaa xadiidkan aad moodaa walaaluhu inay u doorteen inuu ku xigo. Lallaahu alle ayaa ashaddu daran faraxan min farax, Ilaahay baa ka farxitaan badan, bitowbati axadikum min axadikum bidaallatihi. Axad idinka idin kamida markuu towbad keeno, axad idinka idin kamida markuu towbad keeno, Ilaahay u soo noqdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ku farxaa, wuxuuna farixiisu uu ka badan yahay min axadikum bidaallatihi, nin idinka idinka midoo baadidiisii helay, wixii ka dhumay helay, siduu u farxo oo kale, idaa wajadaha markuu helo ka daran buu Alla u farxaa. Bilikhtisaar, si kooban oo gaaban, xadiidkan sababta uu ahaa aan idiin sheego. Nin baa safray, gaadiid buu qaatay, geel, neef riti iyo wax lamida. Wuxuu saartay wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa. Safar dheer buu galay. Markuu meel cidla'a socdo ayuu daalay.
Geed buu wax yar hoos seexday, ritigiina waa sii daayey. Ritigii baa dhumay. Indhuhu kala qaaday ninkii, ritigii buu raadiyey midig bidix, horay gadaal, waa waayey. Meesha uu ka yimid hadduu dhaho dib oogu noqo, oon buu u dhimanayaa iyo gaajo. Meeshuu u socdo hadduu dhaho aadna, oon iyo gaajo u dhimanayaa. Ninkani wuxuu xaqiiqsaday inuu dhimanayo. Ayib, wuxuu is yidhi marba waad dhimanaysaaye, geedka hoostiisa iskaga dhimo. Ninka isagoo fikirayo oo geedka hoos jiifa ayuu Ilaahay raxmaddiisa ku soo degtay. Markaasuu indhaha isku qabtay sikinno, markaasuu kala qaaday. Haddana se ritigiisii oo dul daaqaya oo dul taagan buu arkay, oo cuntadiina sida, cabitaankiina weli sida. Markaasuu ninkii intuu farxay oo farxaddii ka badatay ayuu kelimo gaalnimo ah ku hadlay. Wuxuu yidhi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk." Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, adigu addoonkaygii baa tahay, anigana kii ku abuuraanay." Faraxii baa ka batay. Nabigaase u cudurdaaray oo yidhi: "Akhta'a min shiddati alfarax." Ninkaa wuxuu hadalkaa u dabamaray oo sawaabkii u gafay oo khaladka u galay farax daraaddii looma qabanayo. Maxaa qofka markii la gaalaysiinayo, waxaad ogaataan xadiidkan iyo xadiidkan oo isku xidhan yihiin, cajiibe. Kelimo kasta oo qofku ku hadlo oo gaalnimo ah ama ficil kasta oo gaalnimo oo qofka ka dhaca waa shay gaalnimo ah, laakiin qofka uu waxaa ka dhacay qasab ma ah inuu ku gaaloobi karo. Waxaa jira waxa la yidhaha taxqiiqu shuruud wa intifaa almawaanic. Culamaau lcaqiida baa si fiican u yaqaan, takhasuska caqaa'idka dadkana baa si fiican u yaqaan. Qofkani shuruud laga doonayo inuu in laga helo iyo waxyaabo laga doonayo in laga waayo baa u diidi karaa. Maxaa ka mid ah jahliga? Waxaa ka mid ah maxay? Khata ah. Idan ninkan maanta ma gaaloobay? Ma gaaloobin. Khata baa carabkiisii soo maray, khata'ana gaalnimuu gaadhsiiyey. Kelimadu waa gaalnimo, laakiin saaxiibkan ma gaaloobin. "Akhta'a min shiddati alfarax" ayuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu nabigu xadiidkan aqriyay: "Lallahu ashaddu faraxan bitowbati axadikum min axadikum bidaalatihi." Marka waa Ilaahay wuxuu na jeclaysiinayaa towbada iyo inaan asaga ku noqonno, asaga u laabanno. Tuubuu ila Allah jamiican, Rabbi u laabta kulligii, ayuha almu'minuun, waad liibaanaysaan, lacalakum tuflixuun. Man taaba taaba Allah, qofka toobadkeena Ilaahay baa ka toobad aqbala. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Xataa haddaad toobad keento, xumaantii baa wanaag Ilaahay kugu bedeli tabaaraka jala wacala. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu. In badan buu, wallahi inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. In badan baan Ilaahay u toobad keenaa, 70 iyo 100 jeer, 170 intaba nabigu waa sheegay sala allahu aleyh wasalam. Ilahay waxaan ka baray inuu toobadayada aqbalo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa diinta inuuna fahamsiiyo faham dhab ah. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Intaanu kaga kulmayna xalaqa antan ahayn, waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakaatuh.